Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga. Halaba maalin kasta aad kala socotaan ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kastayaan hawada idiin soo marnaa. Maanta si waxaan ku eegi doonaa kala iibsiga ciyaartoyda qaarada Yurub halkala kala maraya iyo weliba kooxo dhowra doonaya inay ciyaaryahan cusub ku bilowdaan ka dhigaan. Sidoo kale waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo doonayso ciyaaryahan Koulibaly oo ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli. Sidoo kaleete United ayaa doonayso inay safkeeda kusoo jarto ciyaaryahan Jadon Sancho oo ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee safka rasmiga United suu noqon doonaa lacala haddii kusoo biro Jadon Sancho. Sidoo kaleete United ayaa weli badigoobayso ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern, Thiago Alcantara. United ayaa moodaa inay weli suuqa kusoo jirto. Waxay weli u baahan tahay ciyaaryahan difaac uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lagu magacaabo Sergio Reguilon. Wow, soo gudbinta barnaamijka waxaa ka qayb qaatay Khadija Buco Travel Agency. Khadija Buco Travel Agency waa hay-ad socdaal oo dulumaad ah oo inta badan ka shaqeysa magaalada Nairobi, Ceelwaaq, Ceelwaaq to Nairobi. Qiimo dhimis ayay ku sameeyeen iminka 50%. Hawdayman laanin. Sidoo kaleeto daawadayaal, haddii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay doonayaan ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leon Depay, kaasoo horey u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta United. Ciyaaryahan Depay ayaa kamid ah ciyaartoydii gaarsiisay kooxda kubadda cagta Lyon ilaa iyo semifinalka Champions League. Markaa tababaraha u dhashay dalka Holland ee Koeman ayaa doonaya ciyaaryahankan kusoo biriyo safkiisa rasmi ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba waayahiisa garoonka Nou Camp. Sidoo kaleeta goolalayaha labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Romero, ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Tababaraha kooxdaasi Frank Lampard ayaa sheegay inuu doon lahaa inuu ciyaaryahankan uu keeno kooxdiisa, balse ilaa iminka wax wada hadal oo ay la galeen ma jiraan kooxda kubadda cagta ee United, balse waa sidii rajadiisa. Xaggay Arsenal haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay dalab u yimaaday ciyaaryahankooda Guendouzi kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku qiimeyneysaa 17 ilaa iyo 20 milyan, balse kooxda kubadda cagta Valencia ayaa si ah ma rabto in ciyaaryahankani ku qaataan si hadhow gadaal haddii ay macquul tahay ay gataan ciyaaryahan Guendouzi u dhashay xulka qaranka France. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Manchester City ayaad moodaa in ay aada u dooneyso ciyaaryahanka difaac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleete waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Manchester United, balse haatan waxaad moodaa in ay kooxda kubadda cagta City ay kaliya kusoo hartay. Kooxda Napoli ayaa ku doonayso lacag waali ah oo gaaray ilaa iyo 80 milyan. City si ma awooda inay dhiibto lacagtani si ay u hesho adeega ciyaaryahankan u dhashay qaaradda Afrika. Dhan kale haddii aan eegno safka rasmiga kooxda kubadda cagta Manchester United ayaad mooday inuu noqon doono mid aan caadi ahayn oo fantastic oo aan la qaban doonin haddii ay kusoo diraan safkooda ciyaaryahan Jadon Sancho, iminka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waana danyar u dhashay xulka qaranka Ingiriiska, horeyna wuxuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kaleeta United ayaa waxaa inta badan ay ku raad joogtaa si ay u keeni lahayd ciyaaryahankani garoonka Old Trafford. Isla United ayaan ku jirnaa, waxa weli ay United doonaysaa ciyaaryahan Thiago Alcantara u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kana mid ah xidigihii ku guuleystay Champions League, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Spain. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta Bayern ay ku qiyaasaysaa ilaa iyo 27 milyan, balse waxaad moodaa in qandaraaska ciyaaryahankan ay ka harsan yihiin dhowr bilood oo keliya. Isla United ayaan ku jirnaa maanta, asxaabtii. Waxaad moodaa in Manchester United ay dhaarsan tahay, waxay haddana ay doonaysaa inay keento ciyaaryahaan difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu magacaabo Sergio Reguilon. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta Real ay ku qiyaastay ilaa iyo 30 milyan, balse kooxda kubadda cagta United ayaa wadahadalada rasmiya iminka aysan la galin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan ka ciyaara xagga iyo difaaca midig, balse United ma u baahantahay ciyaaryahankan. Inta badan waxaad moodaa in ay haystaan ciyaaryahan Luke Shaw iyo weliba ciyaaryahanka kale ee da-da yar ee iminka aad mooda inuu usoo baxay United. Si walba ay noqoto, United ayaa doonaysa inay iska xoojiso xagga iyo difaaca. Ciyaaryahankan ayaa ilaa iminka ay ka daba joogtaa, la filaya inuu yimaado.
Garoonka Old Trafford. Dhanka kale, asxaabta, sportigii waa naga int.